أسمعتم ذاك النداء خيرا، هيا جيبوا واتركوا التأخيرا. هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا. هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا. الله أكبر من جميع همومنا، الله أكبر رددوا التكبيرا. الله أكبر من جميع همومنا، الله أكبر رددوا التكبيرا. سبحانه فله المحامد كلها، فالحمد لله العظيم كثيرا. سبحانه فله المحامد كلها، فالحمد لله العظيم كثيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول جل جلاله في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. أما بعد، أيها الأعزاء، شدركميني أفضل بقاع أرضي أفضل ya chiwanda chanti ni misikiti. Chidirkamene katika misikiti huwa Imamu Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajha, baada tuli intidhar, baada siku nyingi ifanya tajdidi iwashila chiwano hilo nayo saa masku aya mujitu shkhadrilile kilana afdali ya masku ya jima masku sallallahu mtume sallallahu alaihi wasallam. Chidirkamene katika chiwanda ichi nami su lastu ahlan maana ya kolambezinu, walakin mithali hadha imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab. Tumikilo amri baada mzee witu kishpa amri na shekhi kishpa amri nani karadhinu kilma mbili mape shtatabaruko na kharibu yako adai al-kabir Sheikh Tahir mujir mahfidha na yashtamkasa numa insha Allah. Mujir kada fi buyutin katika majumba adhina Allah mujitu tumile amri an turfaa wa yudhkara fi asmuhu, inayo kondolowa ilu na kudhukurowa inaye ndani ya majumba ayo. Majumba ayo niniyo ni majumba ya mujitu fanyizo mudhafu amizo kake.
Maana ntaku majumba wa buyutullah ila misikiti. Wa yudhkara fiha ismuhu, misikiti tatambua lengo lao la kilila kudhukurua inaye mene jalla jalaluhu ndani ya Qur'ani. Nako suyato maana yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asali rijalun, ndani ya misikiti hudhukura mujitu wakati wote, lakini mujitu istarilile bilghudwi wal asal, fijiri na maana na la pili wakati potelo kasani wakati malaika hupisanyo, maana fijiri malaika nahari walizo masku hupanda hishkilo wa munti, la pili wa munti hupanda hishkilo wa masku, ni wakati utila baraka kajisio misikiti lengo litatambula so lengo la ndani kwa kodha siasa so malobashatoa ni maskiti ni nyumba ya mujitu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam misikiti ni nyumba ya mujitu, huyo ndana misikiti na mziara mujitu. Basi wele hakika jalla jalalu subhanahu wa ta'ala naye kuondoka kumofishiriza mujitu uje na mziara toye. Nako misikiti niniyo ahabul biqai wa atharul asqa, ni chiwanda shtahirila kabisa nako upendo wantu kwa mujitu. Poka hadithi poka la Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume na kwa sallallahu alaihi wasallam, ahabul biladi ila Allah masajiduha, mahala upendo waka mujitu kabisa ni misikiti menewe. Abghadul biladi Allah aswaquha, na mahala ukatoa kabisa ni sukuni. Shtatambua tena isa kaksani sukuni ukatoa kaksani misikitini upendo waka mujitu, maana sukuni hukodelewa kila chintu, khair hukodelewa, shari hukodelewa, lakini kabisa ni shari. Lakini takpatana hapa aya hadithi fikirila nukta imo hapo sawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kwa zote maana wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na kwa dhani Mtume kaksani afanyizo maana ikhtiyasa kasa misikitini hakhiroi kwa jawabu ya shari, ni mahala dhikri ya mujitu. Nako tatambuani misikiti nako ni awali amali ya Mtume kamkonoe wa Sheikh sallallahu alaihi wasallam, awalu biqa fil ardh, Mtume tayo Madina fanyizeni awali chintu wa misikiti nako bashirile kanafsi khairu khalqillah kaksani liyulina al umma wa liya'lam al ajal, maana kwa iwisha umma nako kiwo ajali kiwishowa anna mu'tamarana al alami wa murtakiz al quwa huwa al masjid. Tume tawanao hafisa tawanao mahala yote amali fenda na misikitini, jihadie, fiqie, dawa zote jisimika na misikiti. Takpatikani takpata misikiti hufanyowa isma amali ya khairi, isma amali nafanyo yani inakimfu Islamu, lakini amali inakulibo Islamu haikhirilo ndani ya misikiti hufanyowa. Katika misikiti mtu muumini hupata raha, raha hupata na misikiti, wahari hupata na misikiti. Kaksani limadha yajidu raha fi almasjid almu'min, kaksani hupata raha na misikiti, kaksa yunaji rabbahu jalla jalaluhu, hukodhara moje ndani ya misikiti, humlekera mujitu katika rukuu na sujuda, hukodhana nani? Hukodhana menewe jalla jalaluhu, bila mutawasita na kodhana menewe jalla jalaluhu. Takpata kwa maana afdalu biqa, husoma Qur'ani, husoma dua, sababu Mtume Murile sallallahu alaihi wasallama kasaba awaje yudhlimuhu Allah yawma la dhilla illa dhilluhu, siku ya akhera yuko munti wa akhera utakomoa mujuri shikomeza wako wantu saba, timu saba watakuwamo katika hosi ya mujitu, yawma la dhilla illa dhilluhu, munti oyo ntaiko hosi illa shoko hosi ya mujitu. Simere suala itaktasawarai kwa wantu ni iwa yuko hapo kwa hosi kupata wantu wa khasa tu, wengine haiwapati simere kwa hada, sababu oko ni makamu mbali, chilazie makamu wa dunia chize makamu nyingine. La yusalu ama yafal wa hum yusalun, mujitu hasuatowi nini kufanya kitu fulani, lakini makhluq suatoa. Mdhukuru Mtume hadi wa qalbuhu wa rajulun wa dhakara minhum rajulun qalbuhu muallaqu bil masjid, muntu qalbiye ishikameno na misikiti, shikana misikiti chilao misikitini na kudarara kuda misikitini na uhilo na misikiti. Muntu lamnaye ilo nayo siku ya kiyama takuwa na makamu Hosi mujiru fanyize idhafa mizekake yawma la dhilla illa dhilluhu, taku hosi ila hosi tena cho muntu uyu na kuondoko khalbe ikento na misikiti kefa mambana uje washo misikiti tapeka binai icho uwe sababu so usikae misikitini ni muntu wa shiro ni muntu tajdidiro isa muntu ondosho wa shiro misikiti welo sababu ya muntu oyo kuwa mtukura mujiru na misikiti pata siku ya kiyama pata izi kefa owashiro misikiti takuwa ajirizi ni mujitu na iyo sababu hadithi orete Mtume kwa sallallahu alaihi wasallam man bana lillahi masjidan muru tamakiro takuwa kwa maana misikiti li ajili ya mujitu hata inawe kana chijumba cha nyunji masada penzwani misikiti takuwa unawe chihaba misikiti takuwa li ajili ya mujitu bana Allahu baitan fil janna mujitu tambakira numba katika janna. Nani hingo tena huu hingira uje asasi wa sho misikiti hingira na uje tajdidiro misikiti hingira uje tomeo chintu hingira uje dadaleto hingira uje fanyizo amali hindi hingira lakini mata in kana lillah ichiwa li ajili ya mujitu ichiwa goal hiyo ama objective hiyo ama objective hiyo kuwa ni ajili ya mujitu shfanya hapo itakuwa tena bana Allahu baita fil janna. Lakini chiwa kama misikiti li ajili ya kudibira wantu mahala masai taji misikiti enzewa she misikiti na ko misikiti sofanya tajdidoa iso bala wantu ufahamani michondroka shifanya tajdidi misikiti uje tapata thawabu la we tapata thawabu uje tapata thawabu simamilo tapata thawabu kodolo tapata thawabu isa wantu watu juhudi misikiti uyu wati uo wote na mujur khadri leo chono shoqi na misikiti wa Imamu Ali radhiallahu anhu kwa chinakuya na mujur khadri lile masku aya Lailatul Mubaraka masku ya jima kwa chinakuya hapa Tutakwambia watu awajembe jazakumullahu khaira watu wasamelo misikiti awa su watu wasahali wadadaleto walakini watakula watu wako ba watu niko nzima huvula muaradha yawe takfanyo ina muaradha mika shakhsia na qaida moyo muaradha humpenda kasani muaradha mumpendo muaradha mir'atuk muaradha ni chilolocho huona khaltayo bas wewe tasaha khaltayo masalama fanyize khairi so hii angamize hapa takela kufanya hiyo we na kusahilo muaradha yako kusaidire shekhi sijidirife khairi na muaradha shari na muaradha dunia haiendi bila muaradha. Mtume sallallahu alaihi wasallama chakulawa wambe sahirun kadhabun fajirun majnunun nani khairu khalqillah na kuambia watu awaje semelo misikiti huyu mujua jaza khairi na iye nako yani ndolo masku aya kufanya ijtimai islamu ileno wanakodolo khairi maana mujitu na jaza khairi na khintila katika jannatu fi jannati wa nahari fi maq'adi sidqi inda maliki muqtadir na wenye kola hapa ni wingi lakini amri kamzere wa nshetomi kilima mbili kola na spende fanya ningi na kabila kilima moi hutajua masku aya sallallahu mtume sallallahu alaihi wasallam langala jalla jalaluhu wa munzi adamu munzilo waqta munzu adamu hadi inni jailu fil ardi khalifa qalu atajalu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dimaa itushe hiwari ma baina mujitu na nani na malaika kasa kumbu adamu waqta unzila wa allama adama asmaa kula itushe asmaa yubarshi adamu malaika wa khirilo subhanaka la ilma lana illa ma allamtana wa khirilo daraja ya adamu ichia tena dori kwa dua iz qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama dhukura wakati qala rabbuka mojo hadiri lilmalaikati waambie malaika isjudu li adama ma adamu sujudileni lakini wala yasjudu huwa mujidu sujuda mujidu sujuda lakini hadithi tumeamri adamu sujudileni ndoka mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri menewe inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Sheikh langala firqa abuna adam na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam Mujidu anzeruhu yatakuwa radhi pito ambeleke hade inna Allah inna harfu tawkid wa nasb Allah ismuha yusalluna ala nabi yusalluna fil mudhari marfu bi thubut nuni yufidu al-istimrar ni fil mudhari irafshida kanuni kasa ni daima humsalla lo wantu wana maradhi sake hada mujidu msallile mtumewe swadani basalila bae lakini yusalluna dai mudari hati salilowa na sana salilowa baadhi iko checkpoint mene shero takuhada kila mtu msalileni hadi ya ayyuhalladhina amanu wantu awaje petona imani sallu alayhi msalleni mtume sallallahu alaihi wasallam wasallimu taslima. Baadhi msote mtume sahaba chikusalilei baadhi ulamri hawaisi badai chikusalilei na teni masku aya jima ni masku maana ye makuru ni masku maana ye mtume sallallahu alaihi wasallam yani hupokero maana ye salika mubashara hupokero bila wasita chimsaleni mtume na chidalateni soma suratul kahfi nami nkodobezinu masala yamin sibilo ilezeka mujitu na yamin gafiro ni maana ye talibul ilmi nkoseze adhabu mbelo radhi hata hapa na watu wako wingi nakupenda isa nafsi ya migadhatia manzo bakumegesha sultani witu Sultan Faqi kuya hapa kishpa kilima mbili. Jazakallahu khairan.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم الحمد لله. Mahad dhammaanteed waxaa iska leh Allaha khaaliqa ah na abuurtay, muslimiin naga dhigay, ehel iyo walaalo naga dhigay, halkan jamaacada ha nagu kulmiyey habeen jimco ah, meelaha ugu wanaagsan dadku ay ku kulmaan ugu kheyrka badanna ay tahay waa masjidullaahi. Salaadii salaadaha Ilaahay mid ka mid ah aan ku tukanay salaatulmaqrib, ducooyin aan isdhaafsannay. Waxaan u baahannahay haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxaa Ilaahay haddii Ilaahay idmo kheyrka Ilaahay inuuna waafajiyo. Waxaad u jeedaan waxaan joognaa masaajid, masaajidda Alle ka mid ah, siduu walaalkay iga horreeyey arrinta uu u dhigay, xigmaddeeda iyo macnaheedana uu marsiiyey. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ayadoo faahfaahsan baan akhrinay, waa la micneeyey, axaadiis intaa badanoo loogu talagalay Allaha qaadirkaha ambiyada uu soo diray meelaha ay ugu talagaleen si ummadda u gaarto risaalooyinka Alle ugu talagalay adduunya aakhirana u aflaxaan oy u liibaanaan. Halka la rabo in laysu yimaado waa halkan, maqaamka lagu oogo salaada waa halkan, meesha ducooyinka laysku dhaafsado waa halkan, talmiidka meesha la yidhaahdo dadka wax laga baro waa halkan, mashaakilaadka waxa ka jira adduunka, mashaakilaad waxyar adeer ralla waxyar mashaakilaadka adduunka ka jira ee maanta la rabo in la xalliyo, ee maanta la rabo in la iska cafiyo waa halkan. Meesha waxa waaye Ilaahay aayadihiisa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Haddii Alle uu naga dhigay ummadda kuwa ugu khayrka badan, maxaan ku mutaysanay oo aan ku yeelannay? Taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, inaan ma aragtay macruufka wanaagga inaan isfarno, xumaha inaan iska reebno. Meesha la rabay ee dadka laga baro, talmiidka laga baro, shuyuukhda iyo macallimiinta fadhiistaan ee lagu sameeyo tarbiyadda wanaagsan laga qaatona waa halkan, waa masaajidka Ilaahay. Meesha Ilaahay marka Waxaan daba joogaa meesha Alle, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada Ilaahay harkiisii galayaan maalin aan har kale jirin. Ilaahay wuu soo waday, waa toddobo, laakiin maxalu shaahidkayga wuxuu noqonayaa warajulun qalbuhu mucalliqun bilmasaajid aw bilmasjid, qof qalbigiisa ku xiran masaajidka inuu yahay qof ka mid ah dadka Ilaahay uu ballan qaaday maalin aan har kale jirin, hoos kale jirin, ilaa hooska Ilaahay maalinta ugu talagalay. Marka runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro dadkaas, Ilaahay inuu naga dhigo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo masaajidkan, masaajidda marka quruunta ama qarniyada dhisan waaye, Masjidu Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaan u baahannahay masaajidda magacyada wanaagsan leh. Masjid masjid Alla waaye, laakiin inaan idhaahno haddana asxaabtii magacii inaan loogu magac daro, ujeedka waxaa waaye waa dadka Ilaahay uu noo tilmaamay ee ku dayashada mudan inay yihiin. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay dhibaatada nagu dhacday oo aadka u badan, annagu haddaanu nahay ahlulbaraawa, waa meesha madiinatulcilmiga ahayd oo qeybta loo soo doonan jiray madaahiibta ugu wanaagsanaa. Ilaahay madaahibtu waa madhabtu waa badan yihiin, laakiin culimada inta badan fiqiga inta badan koobtay madhabu Shaaficiga meesha ka hana qaaday oo runtii culimada loogu iman jiray mas'alooyinka hadday ka yimaadaan Jaamacatul Azhar Soomaaliya markay soo gaalaan meesha la dhihi jiray culimada joogta ha la weydiiyo waa Baraawe. Waan xusuusannahay culimada magacyadoodii, runtii waa xusi karnaa qeyb. Waxaa ka mid ah Sheekh Nuureyn Ibnu Saabir raximahullah, waxaa ka mid ah Macalim Nuuri raximahullah, waxaa ka mid ah shuyuukhda kale Sheekh Qaasim Albaraawi. Intaba marka waxay ahaayeen, Allah u wada naxariisto, dad ku sifoobay horumarinta diinta Islaamka, kaalimihii ay ku lahaayeenna ay qaateen, annagana nagu simeen. Ilaahayna aan dhihi karno allahuma fashhad. Waa u ducaynaynaa dhammaan, waxaan leenahay Ilaahow jannadii Firdowsa geey iyo waalidiinteen inta naga horraysa. Marka annagu waxaanu nahay kadib markuu dhibaatana wax inagu dhacay, wax badan baa naga xumaaday. Dadaaladii badnaa iyo juhdigii badnaa macallimiinta laga rabay halkan in badan waxaa dhacday gaabis inuu ku yimid ee dadkii xoogaa wax badan duruufaha dagaaladu nagu keenay iyo burburkii dhibaatooyin badan dartood wax badan waa suurtogeli waayeen. Sidaa darteed masaajid walba waxaan Ilaahay ka baryaynaa, dadka shacabkan aan ka codsanaynaa in masaajidda sidoodii loo furo, laga bilaabo tarbiyadaha Islaamka min bidaaya safiinatu salaad ilaa iyo inta ugu dambeysa in laga gaarsiiyo, qof walbana uu barto. Ardayda wanaagsan ee berri ayagoo tarbiya ahaan u dhisan, islaamiya u dhisan baa waxay galayaan markaa duruustii kale oo maadiga ah, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa iyo jaamacad. Haddaadan ogeyn oodan garanayn dahaaradaada, weysadaada inay dhowran tahay iyo in kale, zakada aad bixinayso, sadaqadaada, salaada sidaad u tukanayso, haddaadan adiga kutubka furin oo aadan akhrin, qof keliya aad kaga dayato, wax badan baa kaa xumaanaya. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay qof walba waxyaabaha Alle uu kugula xisaabtamayo waxay ka mid yihiin Ilaahay inta la sheegay arkaanu lislaam wa arkaanu liimaan wa arkaanu lislaam. Intaba arkaanu lislaam marka laga hadlay, Ilaahay subanaha sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay, mid walba qaacide iyo micno kutub laga diyaariyey baa ku qoran. Arkaanuliimaan sidoo kale markaad ogaato bilow bu ayaa wuxuu ku noqonayaa maaragtay inaad dadkii dhex gasho. Sidaa darteed intaa markaad dhammaysato u diyaar garow adduunkan lixdameeyada toddobaatameeyada looga dhimanayo, Ilaahay kugu oofsanayo. Adoo yarna waad dhiman kartaa, Ilaahay intuu kugu talagalay qaadanaysaa, laakiin inaad noqoto muslim dhammaystiran, waxa ku soo wajaha oo cudur noqon kara oo abaaro noqon karaan oo aafooyin iyo masiibo noqon karaan oo haddaba laleeyahay adduunka oo dhan baa galaaftay. Annagu waxaan marka fatuubuu ilallaahi jamiican ayuha, marka tan inaan dib u toobad keenno, aan ku noqonno masaajidii, culimmadii inay noo faraan inaan samayno waxa la yidhaahdo in markaa la sameeyo qunuudkii. Ilaahay la yidhi addoommadaadii baa nahay, Allo waxaan maanta socdaa adduunka aafe, Ilaahow naga dulqaad. Roobkii baa dhammaaday, waxaan leenahay Ilaahow roob noo keen, abaaraha naga dulqaad, cuduradii waa ka ducaysanay. Waxyaabo badan meesha looga samayn karo waa halkan, nin walba gurigiisuu ku hooyanayaa, laakiin maalintaan maqalno Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaad, halkan weeye salaada ayadaana ku ah cibaadooyinka kale oo dhan miftaaxeedii. Hadday kaa xumaato cibaado, inta kale waxoogaa waa loo yaabaa. Marka sidaa darteed aan sidaa yeelno. Inta kale waxoogaa daqiiqada ii harsan waxaan rabaa inaan ku hadlo luqadda teenna insha Allahu tacaala. Arrintan maadaama inta Ilaahay noo suurtageliye iski koyna nin walaalkin ku hadaliye, culamaa udiin kale inay kelimad idhimintan sidhi karta insha Allahu tacaala, sidhi karta haybab dadka walaalaha iyo waalidiintan inta insha Allahu tacaala masaajidka kiikaan hedaasow dad alla dadkii ku qayb jalo shilinkii darsade, dadkii ololeeyo kumid eh maartay Madam Muusa iyo jamaacadii kale oo i joogsideen maya iyo jamaacada kale oo magaagiyo aan xasuusinayna raallahaada, jamaacada kale oo aan magaagiyo ahaayayna oo inta joogin, nin walba wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi hee huwa khayran wa acdama ajran. Ilaahay taas iskii kil xisaabtanaya runtii. Sadaqada may la sheegay warajulun tan hadda oo sabcatun yudiluhum Allahu may kijireeye, warajulun yatasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Dadkii intaa sadaqooyinkaa i dhiiban iyoon insha Allahu tacaala Ilaahay may ku tuugaynay sadaqadaasna sadaqo oo Ilaahay aakhir miisaankii oo iki kabo. Ilaahay may ku tuugaynay insha Allah awliyaadii Ilaahay baaro ku weelo, Ilaahay inuu i islaaxiyo xoolaakiyo, Ilaahay i barakeeyo. Marka may iskoo tuugayo qof walbana ku codsadaayay in laki dadaala masjidka markii la dhiso kaamil nagide, cibaadooyinkayna kaamil anagden. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mashkurin wantu wote wahudhurilo awaje wasaidiro kamali ka nguvu ka kila lamna china kwa shukura. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Tabire jawabu ya khairi ya mia nikinambiro ni hiyo tu basi. Mashkurin shakishukura sharti ghaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.